Moi wuxuu dhahay, "Siasa mbaya, maisha mbaya." Aniga waxaan ah oday muddo dheerna siyaasaan kusoo jiri. Kwa hivyo waxaan dhihi karaa dhinaca siyaasada mutacalim baan ku ah ama sheekhaan ka ah. Waan fiirin karaa findhiciriteedaan fiirini, waan fiirin karaa, waan arki karaa say u socoto. Hadda aniga Jubilee-aas igu soo doorateen, Jubileena waxaa madax ka ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Uhuru Kenyatta asagoo 10kii sano dhammaysanaya sanadka 2018kii wuxuu gartay inuu heshiis la gala. Aniga waa adateen Aadan Cabdullaahi handshake aan hagaajinay somo ya handshake-kaas waxaan ku dhisnahay Uhuru Kenyatta iyo Raila markay handshake hagaajiyeen, anigana waxaan ka bilaabay, af Ingiriis waxaan dhahaa "Charity begins at home." Anigana Aadan Cabdullaahi doon waxaan dhahay handshake aan hagaajina. Hadda Ceeldhaas qayle kama jirto, wiilasha yaroon afbarana keli ahaa meelaha ku buuqaya. Aadan Cabdullaahi Aadan Keynaan waa isla shaqaynahayn, waa ninkii dowladda kusii jiray iyo odayga opposition. Heshiis aanu ku dhahan dhinaca koro Raila iyo waxay heshiiy Uhuru. Hadda adduunka waxaa lala yaabaa arkaa nin uu weligeed u maleeyay malaha. Maanta annaga xisbigayna waxaan dhisaynaa Raila Odinga. 2 sano ka hor nin fikirdaas qabi karay ma jiraa? Ya Raila aan dhisayna, waxaan u dhisaynaa, waxaan aragnay inay waddanka dantiisa ku jirto. Sheegi qofkii uu isku hadlayn Aadan Keynaan wax u suubinayo ma jirta, igama helaysid. Kuwa ku talagareen inay dhibaato ka dhacda xaduudka Marsabit iyo Wajeer, waxaan iin sheegi kuna talagara in linka warhaya, dowladdana ayn qaban doonto waqti dhow, magacyihiinana la garanay. And I'm saying this in broad daylight, maalin cad maqla. Kuwa ku talagaleen ayagoo dad inay magac ka hadleeya rabaan, nabadgelyada Ceeldhaas inay qasaan rabaan, in linka war haaya, dowladda inka war haysa, annaka aan inka war hayna, qofka u horeeyo hebel iyo hebel dhihi karana aan laga xishoonaynin. Aan kala xishoonno, allis xushmeeya. Wixii isbeenbeen gurigaada ku suubisay waa lagaa warhayaa. Magaciida in lagu ciyaaro ma rabo. Odayaan ah, waddankan oday ka ah, idinka ay soo doorateen, intaa soo shaqaada siiseen waddankan, intaa soo shaqa, magacayda in lagu ciyaaro ma rabo. Ninkii ku tirigalay wax yar asaga oo dantiisa inuu reer Ceeldhaas magacooda ku ciyaara, war wallaahi iyo bilaahi tallaahi ma daafacaya ani qofkaas isuga ah. Qofka u horreeyo sheegaan aan noqona, waana lagu garanay. Haddaas business maanta, haddaas midkita gaariga xataa isticmaashay waa la garanay. So I want to urge the OCPD and the police. Sio tu jina ya Eldas inaharibiwa, jina ya Kenya inaharibiwa. We want these people to be dealt with in accordance with the law. Qofkii ku tirigalay inaas nabadgelyada halka waa linka warhayaa, wakti dhowna maxkamadaa lingeyni. Aniga nafteyda lii baaraanaa raba. Qofaa dhahay alla baara, baaritaankanaa liiga bilaabay. Qofka kaloo ku jirin waa laga bilaabay. Haddaas ku jirtid diyaar u noqo. Cid kastood la yimaadidna kaama dhegaysanayni. Weliba kuwa maan dhaweeta annagoo meel joogno dhexdaayna halleeyey nabadgelyada iidaheed, get ready for the law. Propaganda Facebook kusoo qortay iyo ni yako, enda andika kile unataka yote. Facebook kaa kusoo qor. Laakiin waxaan ii sheegi baaritaanka inuu dhammaaday, liina imaadi doono. Because aniga waxaan lii dhaari dadweynaha reer Eldas markay doorateen, kutub weynaa lii dhiibi inay wixii xaqa ah ma ogolaan. Maanta fiiri dadkii, miqaar ruuxaa ku dhimatay, miqaar ruuxaa ka soo qaxeen, miqaar ruuxaa maanta xoolahooda meel ay tagaan la. Waxaa dhici karta dadkii ma la maskiimo waay. Mar aan ogolaana aniga waa liiga tala badan karaa inay rabshad ama reer Ceeldhaas ama dadkii jiiraamaha oo dadweynaha nabadgelyadooda dhibaato u keeni ay ka dhacda ma ogolaanayna. Ninka ku jirow si kastaba ugu jiro, dowladdu waa kaa warhaysaa. Hadday M-Pesa taa, M-Pesa dirtiyaa laga warhayaa. Haddaad telefon taa, telefonkiisa. Haddaad gaarigaad isticmaashay waa laga warhayaa. Alla is xushmee. Siyaasa hadday taa somaho, kursiga waxaa iska soo bilaabanaa magaalada Wajeer ilaa ay Kitui ugu dambaysa. Wewe piga hesabu yako, kama hesabu haitoshi, shauri yako. Lakini beenbeen iyo Facebook iyo waxaan ku caynaa dad, ninkaa dhegaysanaa ma laha taas. Siyaasadana laguma gala shafqaraac iyo midkii dadka waa la baryaa.
Aadankaynaan base odayaa lacayna oo tuugtaba oo gabdhaha u taga, war tuugtan adigaba. Laakiin kibiri meelaan istaaga gafuurkan tuura dadaan cayne mujingaako. Dadkan waan kuusii dhirfaya. Waxaas looma baahna. Dadka qadarin bay rabaan. Hal qows ahoo meeshaan u talin karana ma laha. Waa dadka dhammaaloo wala degan. Alla is xushmeeya, alla is xushmeeya. Ani dadka waxaan u sheegi, alla is xushmeeya, tuwaajibike dadka si sharaf leh oo qaraabanimo leh oo aa lagu barya. Laakiin wiilkoo afbarad ah, dadka ayaa maa afbarad ah iska jira somo, wiilkoo afbarad ah meelaha haddaa istaaga oo dadka caaya looma baahna. Aniga iyo odayaashii hore waddankan dad waxaa jira ay caay qabanayno u barteen. Aniga iyo duqu Raila iyo Uhuru Kenyatta xataa waxaa iska xiray Facebookiis. Ani laakiin Facebookayda bixinaya. Anaga odayaasha anaana markaad nacay sidaas ba aqli noo sii baxa. Saacaddo hadda wiigaan markaan soo socday, waxaan u soo socday kama warhayn. Hadda waxaa la lii sheegay, waxay dhaheen, "Ninkaan maxaa u socdaa?" Kuwa waxay dhaheen, "Suldaan cusub askeena." Kuwa waxay dhaheen, "Midka cusub askeena." Wax maskaxdayda ka raba ma garan. Ani markaan socday waxaan soo maray gurigayda, waxaan soo maray, maxaa la dhahaa, Sunrise oo cidda deganta, dad badan ay deganta. Waxaan tagnay meeshaas maanta, meeshaas galabta waxaan suubin doonaa Ilaahay haddaas yidhaah. Anigii dadkii la shaqaynaya Ilaahay umbaan garana ayaga, laakiin waxay leeyihin, "Maxaad suubin doonaa maanta? Xageed u socotaa maanta?" Waxaas laguma shaqeeya. Marka waxaan leeyahay aan la shaqeyna. Aniga waxaan rabaa constituency-gan maapka Kenya Ceeldhaas waa laga garanay. Ceeldhaasnimo, dadka degan iyo qofkii soo doorateen, saddexdiiba maapkiina kor u joogaa. Aan lagu ciyaarin, aan lagu ciyaarin taas. Saar meel kale laga soo xirina aa ku burinina. Waa maqasheen somo ya? Saar meel kale laga soo xiriya isku goynina idinka. Haddaad saar meel laga soo xiriya isku bururtid, meelaa la iska goyn jiraa iska goyni, meelaa iska jibi subax jeer meel cidlaadoo taagan aad arki. Jirkaydan in lasoo dhex gala ma rabo. Democracy waa sharciga raac. Ninka raba meeshaan MP u istaag, governor u istaag, MCA u istaag, sharciga raac. Waa heshiis aan ku walnaa, laakiin dadweynaha wixii isku diraa aan la suubinin. Taas meeshaas aan ku dhaafay. Ceeldhaasaan war odayaasha xaggaas sharcigaas iyo heshiiska iyo kuddi waa linkugu jiraa. Northeastern dhan Aadankaynana inkugu jiro. Meeshii la fadhiisanayo, meesha looga hadlay wayba xaqiina waa helaysiin. Odayaasha waa tashanhaynaa, waana in imaadi doonaa waqti dhow. Xisbigii, nidaamkii, dastuurkii, wala hadalkii yaan ku jirnaa. Markaan dhammayn waa iin imaadaynaa. Su-aashoona waa ku jirtaa. Reer Ceeldhaas waxa ugu jiro. Aniga haddaan taas ka hadlay soo nacas mihi ya? Soo saas maaha. Maxaa ugu jiro? Ani meesha waxaan u fadhiyaa maxaa hadda ka hor aduqo waxaa jira af Ingiriisna aan garanaynin oo reer Turkaana ahay. Odayga mooyaa tagay meesha. Odayga af Ingiriisaas ku hadlay, midkaas ku hadlay. Markaas dhameeyey duq waxa Turkaanood sheegay ma laha. Waa istaagay, waxaan dhahay, "Moy." Midkaas soo fakay, waxaan dhahay, "Moy, Moi, ejoq, ejoq, sug. What about Turkana?" Asaga kelmadaas hadda ani meesha markaan tagay waxaa leeyahay, "What about Ceeldaas? What about Wajir? What about Northeastern? What about xoolo dhaqata?" Su-aashaan u joogana meeshaas waaye. Marka waxaan leh qaybtaasna wixii xaqeenna waan ka helaynaa, dowladdaasaana dhisi haynaa. Tii countiga tala baa wala socoto, sida hore ma jirto, waa la wala tashanay, consultation baa socoto. Wax guddi reer Ceeldhaas ay safartaan ay marinin os Aadankaynaan marinaana ma laha. Tanida nafteeda waxaa la dhahay ritiga meesha waa inay la tashto oo guddi la bixiyo oo la dhaha laga istiqaaraysto. Maxaa yeele wax badan aan dad soo dhisnay sooma. Waxaan ka sheekaynaa gabanayaalka. Marka waxaan rabnaa wixii countiga guddi baan bixin doonaa, waa la tashani. Taas mucaaradii midka xataa ninka Aadankaynaan ka hor imaatay waa loo yeeri. Reer Ceeldhaasnimo intay dan ku jirtaa see yeelnaa yaa midkii. Maxaa yeele waxaan ka fikirahaynaa wakti dhow qof reer Ceeldhaas waa inaas gabana Wajeer ka noqoto, Ilaahay hadduu yidhaah. Riya miyaa mis waa run? Maya, riya ma noqon karto, run waay. Annaga abdadaan soo dhisay wax naga celin kara ma laha. Aaminsana markii 2017 aan doorashada in weydiisanay, waxaan qabay buug, waxaanaan qabanaa, waxaanaan qabanaa, waxaanaan qabanaa. Waxaan rabaa maanta nin kastoo reer Ceeldhaas ah buugga sugahay doonne wixii ballan qaaday haddaan fulinin ayay codayni. Haddaan wixii kaay saddex jeer fulina, haddaa kurida nin iga haqle male somo. Ceeldhaas caay kama rabna. Ninkii dad yar oo tashtiyaa jira oo dhaheen Aadankaynaan magacaan ka hadlayna, Ceeldhaas magacaan ka wixii Facebook kusoo qortay adun baa iscayni. Wixii dhulkaada ka sheegtay adaba been markaad sheegto ay maalin been noqoto, maalin kale aad sheegto ay been noqoto, maalin saddexaad aad sheegto ay been noqoto, adiga waa isku xishoonay marka dambe. Taasna haddana dhibaato uma arka. Waxaan rabnaa doorashada inay nabadgelyo ku dhacdo, nin kastaba xaqiisa uu helo, lana xushmeeya, lees xushmeeya.
Dad waxaa jira kow laba propaganda, taas propagandinta adigun bay ku cuni, waa lagaa warhayaa. Maanta ilow ani intaan ogsoonahay sheegin. Umulusigi maxaa la dhahay? Ya intaa ogsoontaa ma sheegto soo maho iyo akhyaarba. Umulusadii waa garanaysiin, akhyaartiin waa dadka adiga oo kale. Ilow intaan ogsoonahay sheegin. Haddaan sheegna carar badana baa dhici. Barkood waa iskalqaynaa, barkood waa saaxani maraa, barkood xataa markaad dhirifto waxooga waa ruurdi. Sidaasaan baa lagu waxaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan warkayda kusoo xiri, Ceeldhaas hore bay u socotaa, magaceedaan lagu haleyni. Ceeldhaas waa dhismahaysaa, dhismadeeda gadaalaan loo celinin. Wax kastana waqti ba ay leedahay. Hadda waxaan rabnaa dadka dhan oo Ceeldhaas degan nin kastaba xaqiisu inuu hela.